Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan daawade, halkan waa bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Xog xasaasi ah iyo baaris muddo socotay ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa natiijadeeda. Maxaa ka jira isku milanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo shirkad isgaarsiineed oo muddo kadib dib loo howlgelinayo? SSC Khaatumo waxaa laga reebay tartanka kubadda cagta, xilliga uu furmayana waa la shaaciyey. Xasan Sheekh Maxamuud Uganda ayuu u gaaray. Xogahaas ayaan kuu soo gudbinayaa daawade. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin, sii share garee oo saaxiibada la wadaaga. Xogta dib u kicinta shirkadii Nationlink iyo isqabqabsiga isgaarsiinta dalka oo laga been sheegay. Xog xasaasi oo arrimahan daaranayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Warar aan sal iyo raad lahayn oo lagu baahiyey mareegaha qaarkood ayaa lagu sheegay in ruqsad la siiyey shirkado ugub ah oo hadda la doonayo in la howlgeliyo si loogu baqdingeliyo kuwa shaqeeya, looguna afduuba adeegyada isgaarsiineed ee dalka. Tanina waxa ay noqotay mid hubanti la'aan ah oo waxaa laga gilgishay soo noqoshada shirkad mar ahayd hormuudka isgaarsiinta guud ahaan dalka, balse waayuhu ay dhuldhigeen. Hanaqaadkii isgaarsiinta dalka ayay buddhig u ahaayeen ganacsatada ku howlan hirgelinta iyo dib boor uga jafka shirkadii Nationlink oo soo shaqaysay xilli adag. Isku xirka iyo la jaanqaadka caalamka ayay fure u ahayd, guud ahaan dalka ayayna ka howlgeli jirtay. Sida aan ku ogaanay xogta, shirkadda Nationlink ayaa dhowaan dib loo howlgeli doonaa si looga gudbo afduubka isgaarsiineed oo loo helo isgaarsiin xanaf la'aan ah oo ka dhowrsan ceeb iyo ku takrifal dadweyne. Adeegyada shirkadda isgaarsiinta sida internet xawaaro sare leh oo qiimo jaban ayay shirkadda Nationlink la soo gologeli doontaa, waana mid ka mid a filashooyinka tirabeelka ah ee bulshadu qabto. Warqadan oo dhowaan lagu baahiyey baraha bulshada ayaa ah mid loo diray dhammaan shirkadaha isgaarsiinta dalka, balse waxaa laga dhigay mid u gaar ah hal shirkad. Arrintan oo xoojisay baqdinta iyo walwalka soo food saaray, waxaana la ogeysiiyey waaxda u idman ee ku shaqada leh ee hay-adda isgaarsiinta qaranka. Shirkadda Huawei ayaa warqado tan lamid ah waxay u dirtaa dhammaan dalalka shirkadahoodu isticmaalaan adeegyada Huawei, waxaana halkan ku soo idlaatay beentii la faafiye oo ahayd in shirkad cusub oo hadda ruqsad la siiyey loo xiray adeegyada isgaarsiinta dalka iyo soo dejintooda. Shirkadda Nationlink waxaa dhidibada u aasay ganacsato Soomaaliyeed xilli ay adkeed in la maalgeliyo caasimadda iyo gobollada dalka. Si dhaqsa leh ayay ugu baahday dalka guud ahaan, weliba muddo gaaban. Ganacsato rayid ah ayaa unkay, kumanaan shaqaale ah ayaa weli u shaqeeya shirkaddan, kuwaas oo qaarkood weli mushaar laga siiyo. Baaris aan samaynay waxaan ku ogaanay in shirkadda Nationlink tan iyo markii ay hawada ka baxday sanadkii 2018-kii ay waday dib u kabasho aysan ka laaban ama uusan ka dhicin ruqsadii ogolaanshiyo. Haddaba maxaa sababay in shirkadda Nationlink laga saso ama laga cabsi qaado? Adeegyada ay bixin jirtay shirkadda Nationlink waxay ahaayeen kuwo sahlan oo saqiran dhinaca qiimaha. Waxa ay xarumo kala duwan ku lahayd guud ahaan dalka, kuwaas oo ilaa iyo hadda dhisan. Miyiga fog si xawaaro leh ayay uga howlgeli jirtay. Kaalinkaas ilaa iyo hadda lama hayo shirkad buuxisay. Horyaalka isgaarsiinta dalka ayay mar ahayd oo waxaa ku xirnaa malaayiin dad ah, kuwaas oo loo qaban jiray adeegyo kala duwan. Dadka Soomaaliyeed weli waa ay dhowrayaan shirkadda Nationlink. Maalmo baaris iyo xog raadis ah waxaan xaqiijinay inuusan jirin mas'uul ama hay-ad dowladeed oo ku lug leh dib u kicinta iyo hirgelinta shirkadda Nationlink, oo ay ku kooban tahay ganacsatadii aas-aastay kolkii hore, kuwaas oo haatan dhexda u xirtay dib u howlgelinta iyo hagaajinteeda. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, hay-adda isgaarsiinta qaranka, wasaaradda isgaarsiinta, dhammaantood waxaan ogaanay inay yihiin kuwo ka madax bannaan howlaha shirkadda Nationlink, wararka la baahiyeyna uu yahay mid been abuur ah. Mar walba waxaa la hilmaami karin doorkii shariifka ahaa ee shirkadda Nationlink ka soo qaadatay samata bixinta dadka Soomaaliyeed. Alla ka sukowna, waxay shacabku weli mahad ballaaran u hayaan ganacsatadii maalkooda iyo maskaxdooda geliyey. Dhanka kale.
Wasaaradda Ciyaaraha Soomaaliya ayaa shaacisay wakhtiga rasmiga ah ee la qabanayo tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamulada dalka ka jira 2023-ka. War-saxaafeed ay si wada jira u soo saareen wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta in tartanku si rasmiya u bilaaban doono 29-ka bisha Disembar oo ku beegan maalin Jimco ah. Tartanka kubadda cagta gobolka Banaadir iyo maamulada dalka ayaa waxaa lagu ciyaari doonaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la shaaciyey in la kordhiyey tirada kooxaha rasmiga ah ee tartanka ka qaybgalaysa, kuwaas oo markii hore ahayd 22 ciyaartoy, halka haatan laga dhigay ilaa iyo 25. Tartanka ayaa waxaa ka qaybgelaya kooxaha gobolka Banaadir, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland. Waxaa laga reebay SSC Khaatumo, halka ay si iskeed ah uga hartay Puntland. Qodobada ka soo baxay wasaaradda ayaa u qoraa sida tan: 1. Diiwaangelinta ciyaartoyda ay furan tahay Sabti 16-ka Setembar, ayna xirmi doonto Khamiis 21-ka Disembar. 2. In tartanka ciyaaraha maamul goboleeda iyo gobolka Banaadir uu si rasmi u furmi doono 29-ka Disembar. In tirada ciyaartoyda xul walba laga dhigay 25, halkii horey u ahayd 2 iyo 2 ciyaartoy. In si wada jir ah looga wada shaqeeyo qabsoomidda iyo dardargelinta tartanka. Ugu dambeyn, wasaaradda iyo xiriirka waxay si wada jira u raaligelinayaan bulshada Soomaalida, gaar ahaan bahda ciyaaraha, in tartanka uusan ku qabsoomin waqtigii hore loo shaaciyey sababo jira awgood, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah oo ay sida wadajirka u soo saareen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee dalka Uganda. Madaxweynaha ayaa ka qeybgelaya munaasabad ka dhacaysa dalkaas, taas oo si rasmi ah loogu saxiixayo ka mid noqoshada Soomaaliya urur goboleedka iskaashiga bulshada Bariga Africa. Soomaaliya ayaa bishii hore ee Nofembar ku biirtay dalladda bulshada Bariga Africa, iyada oo sidoo kale noqotay xubintii sideedaad ee ururka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo markaas ka qeyb galay meertada 23aad ee hogaamiyaasha dalalka ku mideysan dalladda bulshada Bariga Africa ayaa guddoomay kursiga xubinimo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya oo la aqbalay codsiga ku biirista iyo dalabkeeda. Ku biirista ururka waxay fursad u tahay dadka Soomaaliyeed ee helaya suuq caalami ah, fursad ganacsi iyo socdaalka oo fududaanaya. Xasan ayaa ku biirista dalladan ku ammaanay khubarada iyo diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey sidii dalalka ku mideysan dalladan loogu qancin lahaa aqbalaadda codsiga Soomaaliya. Waxaan dalladan ugu soo biirnay inaan xoojino xiriirka saaxiibtinimo, ka qayb qaadano horumarka wadajirka ah, yeelano mustaqbal wanaagsan oo shucuubtayna gobolka anfacaya. Soomaaliya ayaa sidoo kale markaas soo bandhigtay faa'iidada ay u leedahay shucuubta iyo dalalka Bariga Africa inay Soomaaliya ku biirto ururkan. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ammaano Allah.